Sidoo kalena qaar ka mid a dhallinyarada degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena waxay hambalyo u direen mas-uuliyiinta xilalka ka haya xukuumadda ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Hawd.
Annagoo ahaa dhallinyarada 31-ka Meediya Axmed Dhagax, waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale hambalyo kale u diraynaa dadkii la soo shaqeeyey, Wasiir Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo kaalin weyn ka qaatay guushii gobolka Hawd. Dhammaan waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ku hadlaynaa afka dhallinyarada haldoorka labada degmee 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, waxaanu halkan laba hambalyo isku dhafan ugu diraynaa, laba hambalyo runtii isku dhafan. Ta koowaad waxaan u diraynaa waxa weye madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii cod waxa weeyaan aqlabiyada ku guuleystay doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Midda labaad waxaan u diraynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, Mudane Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo runtii waxa weye qayb libaax ka qaatay tartankii ka socday guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmooyinka waxa weye ku tirsan gobolka Hawd.
Waxaan halkan hambaliyo kaliya laaba uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan isagana hambaliyo isagana uga dirayaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud, Mudane Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo ahaa dhalinyartii ku suntaneyd amba howlqabeenadii ku suntanaa gobolka Hawd iyo koysta kame iyo degmada Axmed Dhagax ee guusha ka soo hooyey.
Waxaan halkan oo kale uga hambalyeynaynaa guushii weyneed uu soo hooyey wasiir ku-xigeenka howlaha guud, Liibaan Yuusuf Cismaan Gaax.